Uu loo dhammeeyo wixii jiraba. Reer Galmudugna gogashana aan la fidinno oo la dhigno oo diyaar waa la fidinay inaan diyaar ula nahay cid kasta hadday tahay reer Gaalkacyo. Waa reer Gaalkacyo, waa gobolkeennii. Dhuusamareeb waa gobolkeennii, waa walaalaheennii. Dhammaan reer Cawdaq waa la kadaalika, waa degmadeenni, waa dariskeenni, waa ummad Soomaaliyeed, waa walaalaheenni iyo qarabadeennii, raximkeennii. Galmudugna sidaas ayay ka kooban tahay. Reer Galmudug meel kasta ay joogaan dalka iyo dabadiisa waa nabad baan ugu baaqaynaa, hambalyaan leenahay, wada shaqayn wanaagsan baan leenahay, midnabaan leenahay, gacmahaan isqabsanaan leenahay, si muuqilaba mug weyn aan u wada shaqaynaan leenahay. Soo dhawow madaxweyne, soo dhawaada dhammaan reer Galmudug. Sharaf iyo walaalnimo iyo ehelnimo u muujinaynaa. Ku soo dhawaada dadkiina iyo madaxweynihina la shaqaysta. Aanu maaragtay isgarab qabsanno, burburka iyo isqabadka iyo siyaasadaha aanu ka baxno. Sidaas ayaan ugu baaqaynaa. Ku soo dhawaada, waa soo dhawaynaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Aadaa u mahadsan tahay nabadoon. Waxaan soo dhaweynayaa Sultaan Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamay ummadda halkaas isugu timid reer Cadaado. Qof walba waxaan ku salaamay maqaamka uu ku leeyahay ee uu ku fadhiyo ee uu madaxweynaha ku soo dhaweynayo. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, ku soo dhowow dadkaaga iyo dalkaaga. Aad iyo aad ayay kuu soo dhoweynayaan. Culays iyo fudayd waxaan leenahay ku soo dhowow reer Cadaado. Aad iyo aad ayaan kaaga rajaynaynaa maanta meeshii laguu rabay, meelaad wax ka gasho, meelaad taariikh ka samayn karto, meelaad Soomaaliya wax uga gashaad joogtaa. Annaguna waa kugula shaqaynaynaa. Waxaan ku leenahay bafarkii ka baxdaa waa bakeela galeen. Taasaan ku leenahay soo dhowow madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen intaba iyo Soomaaliya dhanba waa soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u dhiibayaa nagooma dhiibin.
Banaanbax ballaaran baa waxuu ka socdaa afaafka hore ee madaxtooyada Cadaado, kaasoo lagu taageerayo madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa.
Raxmaan raxiim. Salaamayaa
Sidaad arkaysaan
Waa kana waa qayb ka mid ah dadka iskooleydii iyo ma taqaannaa
doorka gabdhahan waa kuwa iskooleyda ahaa, ayagu si weyn
waxay muujinayaan shucuurtooda ku aadan
u soo dhaweynaya. Sii sheergareeya
madaxweynaha maamul goboleedka.
aad iyo aad.
Reer Galmudug gobolka waan salaamahayaa.
Dhinacaana dhallinyaradii ayaa taagan, sidoo kale ciidamada ammaanka ka qayb qaadanaysa aad arkaysaan
Waxaan rajaynayaa marka inuu kii anfacay inuu yahay, kii anfacay inuu yahay Axmed Qoorqoor inuu yahaan rajaynayaa.
ilaa xaggaa la dhooban yahay.
Waxaan uga fadhinaa inuu anfaco dalkiisa iyo dadkiisa, inuu anfaco. Madaxweynihii isu keenay reer Galmudug inuu noqdaan rajaynaynaa. Ha lala shaqeeyaana leenahay, ha lala shaqeeyaana leenahay, garbaha ha la qabtaana leenahay. Inuu isu keeno Soomaalida Galmudug baan ka rajaynaynaa, waa uga fadhinaa. Waa mahadsantahay, aad mahadsantahay. Sheekh Axmed Cali Geesaan soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxaan soo dhowaynayaa madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa Maada Axmed Cabdi Kaariye iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeennadooda Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa soo dhowaynayaa. Maamulka cusub dhammaantood ayaa soo dhowaynayaa. Cadaado oo la yidhi Cadaado lagama xigo ayaan ku soo dhowaynaynaa. Dadweynahan bara meeshaas ku soo dhowaynayaan. Waxaa la yidhi Allow yaa Cadaadiya gidhays ku cimri dheereeya, cadaabkiina aan gelin, caanana aan waayin, meeshiisaa loogu gabiya ayaan ku soo dhowaynaynaa. Soo dhowow madaxweyne, kii ummadda mideeya Allah kaa dhigo, kii lagu guulaysta Allah kii dhigo, dekadda kii noo fura Allah kaa dhigo, kii dadka mideeya, mideeyihii ummadda Allah kaa dhigo. Saasaan leeyahay anigoo ah Sheekh Axmed Cali Gees oo ah nabadoonka reer Faanroble wakiilkiisa odayaasha Saleebaanna ah oo afka Saleebaan ku hadlaya ayaan soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Waxaan soo dhaweynayaa nabadoon Axmed.
Saad arkaysaa.
Bismillah.
Dhammaan dadka bulshaweynta meesha isugu timid waxaan ku salaamayaa.
Kabtankii xulka degmada ila jooga. Kabtan, soo dhow. Haye Yaxye, ka waran maanta banaanbaxan?
Waxaan ku taageeraynaa madaxda Galmudug ee cusub oo u horeeyo madaxweyne.
Haye, ma soo dhaweynaysaa?
Soo dhawaadaan idin leenahay.
Waa yahay, saaxiibayaal.
Soo dhawaada dhammaan. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Saa arkaysaan.
Intaas kadib waxaan kaa rajaynaynaa Galmudug taagtaag badan baa ka jira.
Banaanbax xoog la socda. Sii sheergareeya, saaxiibayaal. Sii sheergareeya.
Kii mideeyo inaad noqotaan kaa rajaynayna.
Dabcan saad arkaysaan Haweenku aad bay u faraxsan yihiin.
Mideeyo noqo. Xagee ku jiri jiray?
Waa soo dhaweynayaan.
Haddaa la yidhaha intaasaan kaa rajaynayna.
Saad arkaysaan.
Intaa kadib waxaan kuu sheegayaa koobka Galmudug ay ku midoobaysaa Hobyuu yaallaa, Hobyo.
Saad arkaysaanba.
Hobyuu yaallaa. Kan ku xigaana dib heshiisiin weyn.
Waa yahay, banaanbax xoog la. Sii sheergareeya, saaxiibayaal. Waa banaanbax lagu soo dhaweynayo madaxda Galmudug cusub ee shalay la doortay.
Iyo isqabqabsigii Cusub oo la doortay inaad la shaqaysaan baan idinka rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad u mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole.
Gudoomiyaha degmada ayaa hadda hadlaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Awalan Ilaahay ayaan mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacab weynaha reer Cadaado ee ka soo qayb galay bannaanbaxa nabadeed ee ay shucuurtooda ku muujinayaan oo ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha shalay la doortay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenkii Saciid. Waxaan leeyahay dadweyne aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, nooc kastoo tihiin, dhallinyarada, haweenka, ardayda, culummada, khiyaarta, odayaalka, wasiirada, xildhibaanada iyo cid kasta oo meeshan joogta. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad aad u mahadsantihiin, iyo ciidamada amniga sugaya intaba. Intaas ka bacdi, maanta waxaan halkaas kugu nimid inaannu soo dhoweyno oon u hambalyeyno guusha Axmed Cabdikaariye Qoorqoor doorashadii shalay uu ka soo hooyey. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, ku soo dhowow. Dadka reer Cadaada waa ku soo dhoweynayaan, dadka reer Cadaada waa ku hambalyeynayaan. Waxaanan rajaynaynaa inaad adiguna noqon doonto kii ka soo baxa. Waxaan ku hadlaynaa shucuubta halkan taagan afkoodan ku hadlaynaa, ayagaan ka turjumaynaa. Dadkaani waxay diyaar u yihiin inay dowladdooda la shaqeeyaan. Adigana waxaa lagaa rabaa dee maanta mas-uuliyad baa qoorta kuugu jirta. Ammaano ayaad xambaartay, ammaanadaas inaad xafidana waa lagaa rabaa, inaad ummadda isku keentana waa lagaa rabaa, mideeye inaad noqotana waa lagaa rabaa. Kelmadeenni soo dhoweynta intaas ayaan ugu kaadsanaynaa. Xildhibaanada iyo wasiirada iyo dadka iga dambeeya insha Allah la siin doono. Waxaa sidoo kale u hambalyaynayaa beesha caalamka ee taageertay dhismaha dowladda cusub dalka Soomaaliya. Waxaan ognahay waxaa ka jira oo dhata waxaan ognahay maamulka dowlad goboleedka Galmudug khilaaf ayaa rigaadiyey muddo badan oo soo jiitamay. Haddaan maanta wax la dhisay waa kasii dari laheyd waxa la dhisay. Marka cid kastoo taageerta aad iyo aadaan u mahadcelinaya. Ka jara intaas. Marka cid kasta oo taageerta aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa. Dadka reer Galmudugna waxaan leenahay, waxaad ogaatay khilaaf waxaad ogtihiin oo la soo baday, khilaaf waxaad ogtihiin oo la soo gaarsiiyey. Waxa maanta la dhisan aan ku tawfiiqno, waxa maanta la dhisan qof walba dhinaca uga dhigo. Dee dowladda la dhisana xilkasnimo iyo daysukeen iyo midayn ayaa laga rabaa, annagana taageera laga rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib yaal, sii sheergareeya. Saa arkaysaan dadweynuhu aad bay u fara badan yihiin.
Codkiina Wasiir Heros, wasiirka warfaafinta Galmudug.
Sii sheergareeya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku qanacsanahay ama ku faraxsanahay inaan maaragtay maanta idinkala soo qayb galo xafladan ama maaragtay banaanbaxan soo dhoweynta ah oo ay isugu soo baxeen dadka reer Cadaado si markaa ay taageero buuxda ugu muujiyaan madaxweynihii shalay lagu doortay caasimadda Galmudug, mudane Axmed Cabdi Qoorqoor, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cali Ciid iyo guddoonka baarlamaanka. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, Galmudug ku soo dhowow. Waxay kaaga baahan tahay inaad badbaadisid Galmudug. In loo celiyo diyaar uma aha. Khilaaf wuxuu yahay Galmudug way soo arkeen. Waxaan ku leenahay mudane Qoorqoor, noqonkii maaragtay dadka isku wadi lahaa oo aan midayn lahaa.
Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay laga helo in madaxweyne ku xiran dowladdii federaalka markaa Galmudug ay heshay. Marka fursaddaas aysan iska beerdarayn oo khilaaf dambe aysan dhicin. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo in maaragtay wada shaqayn fiican, Galmudugna mashaariic fara badan oo ka xayran ay dib u helayso, waxyaalahaasoo dhanna loo furi doono. Marka ummadda reer Galmudug waxaan ka codsanaynaa meel kastoo ay joogaan, magaalo kasta, inay soo dhoweeyaan madaxweynaha. Waa mahadsantihiin.
Sidaad arkaysaan, dadweyne aad fara badan baa jooga dabcan goobta.
Waxaan soo dhaweynayaa Wasiir Cumar Gure.
Wasiir dowlaha arrimaha gudaha Galmudug ayaa hadlaya.
Alxamdulilah. Wasiirada, maamulka degmada, xildhibaanada, qaybaha kala duwan ee bulshada ee reer Cadaado ee maanta isugu soo baxay inay dareenkooda ku muujiyaan iyo taageeradooda madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka oo shalay lagu doortay magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rabaa maanta inaan halkaan idinla wadaagno dareenkiina inaan idinla wadaagno. Waxaan si buuxda u soo dhoweynaynaa doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, iyo madaxweyne ku-xigeenka Master Ciid. Labada ninba waxaan aaminsannahay inay yihiin laba nin oo xogogaal u ah dadka reer Galmudug, muddana ka soo shaqeeyey, ogna xaaladaha Galmudug maanta ay ku sugan tahay. Waxaan rajaynaynaa wax badan inay ka bedeli doonaan. Taas waa soo dhoweynta madaxda iyo maxaa soo dhoweynta madaxdii ka horreysay ee baarlamaanka ee shalay doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dhammaan si wada jir ayaan u soo dhoweynaynaa. Intaas kadib waxaan rabaa dadka inaan baaq u diro, baaqaas oo ah in ay taageeraan dowladnimada. Waxaa dhammaaday muxuu ahaye loolankii siyaasadeed iyo kaambeynkii loogu jiray madaxtinimada Galmudug wuu dhammaaday. Sideedana kaambeynka waa lagu kala ra'yi duwanaadaa, qof wax waa doonaa, qofna qof wax waa la jeclaadaa. Laakiin mar haddii kaambeynku dhammaado, waxaa la rabaa oo doorashadu dhacdo in la taageero oo la garab istaago madaxda la doortay. Intaas ayaa muhiima. Dadka reer Galmudugna dhammaan taasaan ugu baaqayaa. Madaxdii hore ee Galmudug sida madaxweyne Xaaf iyo muxuu ahaye Sheekh Shaakir, ayagana waxaan ugu baaqahayaa Galmudug oo shalay madaxda u soo ahaayeen ka ilaaliyaan khilaaf iyo iska horimaad iyo in waktigooda ay ku laystaan ama ka beerdaroobo waktigu oo xilligaysan lahaayeen horumarka iyo horusocodka ay waktigooda muxuu ahaye uu gaab ka galo ee isqabqabsiga Galmudug dhexdeeda. Taa inay dadka reer Galmudug uga turaan ayaan maaragtay u soo jeedinayaa. Dhammaan siyaasiyiinta Galmudug ka soo jeeda na sidaan u soo jeedinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Cusubna insha Allah waxaan ka rajaynaynaa sidayba u ballan qaadeen oo shalay madaxweynaha markii la doortayba uu ballanqaadka u sameeyey dadka reer Galmudug, nooc walba ay yihiin, koox kastoo ay yihiin iyo si kastoo ay wax u tabanahayaanba, in muxuu ahayen gurigooda iyo geedka ay joogaan loo oo maxaa lagula xaajoodo tabasho kastoo ay qabaan. Taasaan ka rajaynaynaa maaragtay madaxda cusub. Iyadana dadka reer Galmudugna waxaan u rajaynaynaa midnimo iyo inay gacmaha isqabsadaan iyo inay madaxdooda garab istaagaan.
Sidaad arkaysaanba.
Wasiir Cusmaan ku soo dhaweynaynaa. Waxaa la rabaa in banaanbaxii la socdo, kiliibkii la duubo. Waxaan codsanaynaa ardayda inaysan tegin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dadkii soo abaabay oo maamulka degmada iyo dadka halkaan isugu yimid ayaan marka hore salaamayaa, waana u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mudaharaadkan oo kale waxaa sameeyey beesha caalamkaa samaysa oo Maraykanka ugu horreeyo oo Jaynuhu ku xigo oo IGAD ku xigo, inta u bannaan baxday ayaa iyo ku-xigeenkiis Axmed Qoorqoor iyo Ciid. Waxaan ku soo dhowaynaynaa.
U baahan cadaalad iyo karti badan u baahan ay hortaalla. Waxaan idinka rajaynaynaa dadkan waxay idinka rajaynayaan inaad maaragta haddii Alla idmo aad mataqaana ka soo dhalaashaan. Annagana waxaan nalka rabaa.
Saad arkaysaan gabdhaha iyagana amniga ay sugayaan. Doonaan. Ardaydii baa idiin muuqanaysa sidaad arkaysaan. Maanta barnaamijkan runtii magaalada uga muuqdaa. Reer Cadaado waxaad moodaa inaysan u kala harin soo dhoweynta madaxda cusub. Sidaad arkaysaanna ardaydii iyo dadkii oo dhan. Ardaydii iyo haweenkii iyo qaybihii kala duwan bulshada si weyn bay uga qayb qaadanayaan. Waa ay soo socdaan. Sidaad arkaysaan laguna taageerayo madaxda cusub ee Galmudug, madaxda madaxweyne ku-xigeenka. Banaanbaxa weli waa uu socdaa. Saa arkaysaan dadku aad ay u fara aad iyo aad. Waa yahay, waa yahay. Saad arkaysaan bulshadu aaday u fara badan yihiin, ilaa gadaal waa isdaba joogaan. Haweenkii iyo dhallinyaradii iyo kulligood qaybihii bulshada ayaa qayb weyn ka ah.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aad aan ugu faraxsannahay. Waxaanu fudayd iyo culays wixii aan lahayn.
Daawashada.
Cali Carab kuna magac dheer Carafaad, aanana gudoomiyaha rugta ganacsiga.
Ahaan. Haye.
Markaana ku dhegan oo dhan madaxweynahaas si kastay ugu dheganaadaanba inay shacabkii.
Shalay lagu doortay gobollada dhexe, Dhuusamareeb magaalo madaxda, waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu la garab galo, annaguna shacabkiisiiya dhibaatadii Galmudug qabiilka waxaa la yidhaha tribalism.
Gabdho yar yar oo ardaya, haye, adigu maxaa ku darsanaysaan? Maxaa ku daraysaan?
Waxaan ku daraynaa, waxaan nahay ardayda wax ka barata magaalada Cadaado. Ku-xigeenkiisa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Shaamac Cali Geesa ila jooga. Shaamac, haye.
Raxmatullahi wabarakaatu. Anna waxaan ku darsanayaa si buuxda ayaan usoo dhawaynaynaa, anigoo odayaasha beesha reer wakiilkiisana ah, si buuxda ayaan usoo dhawaynayaa. Waxaanan ugu baaqayaa inuu kitaabka Ilaahay uu ku dhaqmo oo ummadda ku mideeyo oo mideeyo uu noqdo, wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Taas ayaan ugu baaqayaa. Mideeyihii ummadda kitaabka Ilaahay ku midayn lahaa noqo oo ummadda la heshiisiin lahaa Ilaahay. Sidaas ayaan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisaba. Waan soo dhawaynayaa si buuxda. Cadaado oo Cadaado lagaama xiga ah, ku soo dhowaada. Laamigeeda ayaan taagannahay. Allow yaa gidhees ku cimri dheereeya oo aan cadaabkiina gelin oo caanana aan waayin. Meeshii la yidhi aan idinku soo dhawaynaynaa oo damaalka.
Saaxiib yaal, sida arkaysaan magaalada hoose laaday, ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale ammaanka sugaya. Faaraxa ila jooga. Haye Faarax, soo dhowow. Aad iyo aad u taageersan madaxweynuhu ka mid yahay iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladdaba.
Ahay madaxweynaha Axmed Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka, aad baan u soo dhaweynaynaa. Dowladda federaalka oo sida ay u soo saartana waa uga mahad celinaynaa. Madaxweyneyaalkeena aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Soo dhowaada, si sharaf leh idiin soo dhowaada iyo aad.
Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, madaxda dhan inta taageerayso dhan waa soo dhaweynaynaa. Annagoo nabadoonyadii Saleebaan ah oo magacayga la yidhaah Daahir Xuseen Xalane,